Asalaamu calaykum guulata sharafta meel kasan rogdan meelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawada warka telefishinka Widay King alibdanagadan galabtinta diyaarsiin kuley qodobada warkanka weyn waliba kumada. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya waliba uu sagee ka deeray beledka Cadaado ee Galmudug. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble owsa lajara madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo weliba iyo geeka deerana beledka Cadaada ee gobolka Galgaduuda. Wafdaga ra-iisul wasaaraha iyo weliba beledkaasi Cadaadaha ka dhawaayay qeybo bulshada iyo maamulka magaaladaasi iyo ana dadka safaf dheer angaleen sidii handhawailen wafdiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo maalmoon ka suganayay deegaano ka tirsan gobolka Mudugga aniro deegaanada Galmudugga. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdijay oo kusako madaxweynaha Galmudugga, mas-uuliyiin dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo maamulka Galmudug iyo waliba iyo hata ka suganyiina degmada Cadaada ee gobolka Galgaduud iyo ona kulan la qaadayaan qeyba bulshada ee magaaladaasi. Dhana kalen, ra-isul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weliba uuse beledka Caabuda kala kulmay odayaalka dhaqanka ee degmadaasi. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo weliba guriga ugaaska dhaqanka degmada Caabuda, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, uuse kula kulmay odayaalkaasi iyo ona kula dawaya arrimo nabadgelyada, reedan heliisyowka, kalsoon dhisowka iyo deersinta adeega dowladda deegaanadaasi. Ra-isul wasaaraha oo ka suganaya degmada Caabudwaaq iyo weliba uuse kulanka ugaaska uslawaalada ka weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin kumada maamulka Galmudugga. Dadka Soomaaliyeed ee ka nool gobolka Minnesota Mareykanka iyo weliba iyo taageerana dowladda Soomaaliya go-aankii ee diblomaasiyaddanka goytay dalka Kenya. Shacabka Soomaaliyeed ee ka nool gobolka Minnesota ee Mareykanka iyo weliba taageerana go-aanka dowladda xiriirkanka goytay Kenya. Hogaamiyayaalka bulshada ka dhaqan gobolka Minnesota ayay sheegeen intii iyo idanka farahasiin tallaabada dowladda Soomaaliya ku qaaday xukuumadda Kenya, waa intaasi ka daran intii go-aanka lagu qaado kasta dowlad kasta oo iskadeeshantii iyo xagal daacis mase dhibaatayta geeshajireenka iyo horumarka dalka. Qaar kumida hogaamiyayaalka ururada bulshada dadka Soomaaliyeed ka nool gobolkaasi ee Minnesota oo la kulmay wariyaaga gobolkaasi Cabdikariin Axmed nidhaahda Cabdi Ismaaciil iyo waliba iyo sheegeen antiyo siwin iyo taageersin in dowladda Soomaaliya go-aankii ku qaada islamarkaasina iyo ka dhiirigeliyayaan inti la adkeeyay midnimadii wadajarka dadka Soomaaliyeed. Iska dhaan dhahaya ciidamada dalalka Itoobiya iyo Sudan iyo waliba la sheegay intii ka dhamaanaya xadka lamada dowladood. Afar ku tirsan askarta Suudan iyo amood iyo 12 kalena dheebaha deertii dagaal lamada dhanan dhacay oo ku dhihi. Ra-isul wasaaraha Suudan Cabdallaahi Xamdook iyo warbixin awsaari Turish ka qori waliba sheegay intii ciidamada Itoobiya iyo maleeshiyada Itoobiyaan iyo jidgalan suubiyan ciidamada ka suganaya Suudan ee xadka. Mr Xamdook iyo waliba uuse fiidkii Talaadadii lahdhaaf uuse sheegay intii weerar gaadmeel ka qaaday ciidamada Suudaan hanasiin oo shaqo ilaalin xuduuda kaymeelismaraayeen, gaar ahaan deegaanka Jabal Abatur oo ka yaala gudo Suudaan. Weerarkii waliba jeysan ciidamada Itoobiya oo wehelay maleeshiyaad siuuse qoraalka Twitterka ka sheegay. Weliba salaan andaray shahiidintii askarta meelasay usoonan raja intiisa dhaqsi lehan kufaystan haan dhiibad hadeertii. Gola wasiirada Suudaan iyo weliba adkeena taageerada garab surmowka iyo hayan ciidamada qaranka oo hiran ama hiro meelo banaan ee ilaalada iyo galanta ka hayaan dowladda Itoobiya. Ilaahay hata war mahakusaana Suudaan iyo weliba iyo martigelisay qaxooti fara badan oo kuroori colaado ku kiisan waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Dagaalka Suudaan aneero TPLF iyo dowladda Dhatiyo Kajara. Dowladda Suudaan iyo weliba hatii ee taa guddoomiyaha urur goboleedka wadamada IGAD oo Itoobiya iyo Suudanba iyo xubno ku dalal kale. Guurta sharaftel warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtinsiku guuldaasagna intaa ka gabagabaaya.